Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalkaasi. Waa saacadahan soo wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha ay kamid yihiin arrintii shalay Faqashini iyo Dhulbahanta dhex martay. Waxbaa ka soo kordhay, muxuu ahaa? Barnaamijka ayaan ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Gobolka Sanaag xalay gaari baa lagu qabtay iyo rag hubaysan. Maxay ahaayeen? Xaggeysay ku dambeeyeen? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Raggii Cifraan qabsaday ee maxaabiistahaa ee tiradoodu saddexda ahayd iyo kuwii la sheegay in xaggaa laga soo waday oo Garaad Kulmiye loo dhiibay oo Jigjiga la geeyey, iyana war baa ka soo noqday. Muxuu ahaa oo waxyaabaha uu rabo odaygu inuu haddii Eebba u ogolaado barnaamijka uu kuula wadaagay? Daawada soo dhowow, muuqaalka leegtay inoo sar, barnaamijka sii share gare, aragtidada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna, meel kastoo aad naga daawanayso nagu soo biir oo badayada ka mid noqo. Waxaa intaa inoo dheer, waxaanu yabo ugu jirnaa masaajidka halkan aanu ku baahino oo sibirhkii ka go'ay iyo islaama oo sibirkaa wuxuun ka qaadanaya oo Ilaahay dartii gurigaa u gashanaya. Baryaa Ilahay waxaa mahadsanaya fariinta culimada iga guddooma isku soo.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, oo Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abasho wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, nagu soo biirto, aragtidaada aad nala wadaagto. Aynu kala horraysiinee dagaalkii shalay Maxdalugxuura ka dhacay ee Faqashin lagula dagaalamay ee Dhulbahanta aan u kala hadhin. Dagaalkaa Dhulbahanta uma kala hadhin. Barkad, Jaamac Siyaad, Ogaaryahan, Behe, Darays, Belobeloo dhan, Qayaad uma kala hadhin. Waa Faqashini, waad og tihiin, Ilaahay ma yarayn, laakiin shaksi ahaan intay halkan ku degaan waa la isugu tegey. Maatadii baa laga laayay dagaalkaa, dumar baa ku dhintay, ku dhaawacmay, hantidii baa la booba, raggii baa wax la laayay, wax maxaabiis laga dhigay, wax dhexda loo gala. Raggii hubaysnaa ee tignikada watay maamulkan meel gaara ayay iska taageen. Wararka qaar baa sheegayey inay xagga Somaliland soo aadeen. Arrintanna Faqashina waxay ugu dhacasaa oo Jaamac Siyaad dagaalkan saldhig ugu yahay. Kow, Yeyle iyo Guumays iyo Shululux, saddexdaas magaalo oo is eegaya waxaa leh Jaamac Siyaad. Degaankan lagu dagaalamayo ee Madax Lagu Xuur waxay la tahay dadku si fiican u garan maayo. Waa dagaal intanba aan ka warramayba santara oo ah kana soo xiga xagga guriga Oog, oo maanta Dhulbahante iyo Jaamac Siyaad ay u aaminsan yihiin inay furin dagaal ama meel cadow ka xigo ay tahay. Waxaana istuseen haddii uu xaggaa ka xigo Faqashini in cadowgii god uu ka soo galo ay noqonayso. Waxaana lagu eedaynayaa nimankan Faqashini in ay arrintan space u yihiin, barisaarna ay la leeyihiin maamulka Somaliland. Dhegaysta, Faqashini waa rag muwaadiliina oo degaan ahaan Dhulbahante la nool. Markii Somaliland joogtayna Somaliland si wanaagsan ula falgalay. Markii dagaalada iyo kacdoomadu dhaceenna aan qarsana idinka idin raacay. Maanta heerka keliya ee idinku dhex jira Dhulbahantow waa Faqashinigaa hambada ah ee aad maanta xalay barnaamijkii markaan anigu ka hadlay halkaa arrintaas Dhulbahanta isugu bahabahaystay. Dad badanoo Dhulbahantaaba ay soo garaacay ilkacso dagaalama.
Nacnacda iska daaya, waa aqoon yeesho, caqli yeesha. Waxaa iga yaab badan isim keliya oo Dhulbahanta ah iyo nin keliya oo mas-uula oo halkaa Waqooyi Bari jooga Faqashini tacsi u diray ma jiro. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, xaqiiqdaa laisu sheegayaa, Faqashini nimankaad moodaysaan maaha. Marka hore waa niman Hawiye ah. Marka waa kuwaasaa u leefleefasaane, Xamar ku leefasaane, Xasano furaa isirhaan kuwan utiya. Marka labaad waa niman dira oo annagu iyagaan u taaganahayba, waxba qarsan mayno. Laakiin war nimankaasu waxa aad ku eedaynaysaan ma galaan. War idinmay basaasin, war idinkaa basaasnimada iyo iswaranka iyo xugxugta idinkaa leh. Laakiin Faqashini niman hiddana u leh kuna kici karaa maaha. Taas waa intaasay ka qabsada. Ma jiro ciidan Faqashini ah oo Somaliland u soo galay. Se waxaa jira ciidankii Faqashini inay meel gaara degeen oo nidaamkan isugu qaylo dirtay markay arkeen meeshii qabaayil aan u kala hadhaya aanu joogin, inay meel gaara degeen oo ciidankoodii iyo tignikadoodii iyo waxoodiiba ay meel gaara u baydhsadeen. Garo oo tignikadan iyo raggan iyo dablaydan iyo waxaan Faqashin intuu wareejiyey ayuu Dhulbahante ku darsaday. Waxaase ka saaray oo inay meel gaara u isugu duwadaan ku kaliifay markay arkeen maatadii iyo yaanyadii iyo hantidii iyo bariiskii ceedhnaa inaan mid la kala reebay. Xalay rag badan oo Dhulbahantaa baa ila soo hadlay. Waxay ku halkaas arrinta aad ka hadlaysaa waa nagu ceeb. Waxaa samaynaysaan idinku ceeb maaha miyaa? Ma wixii idin yahda warka daaya baad ceeb u taqaaniin? Idinkaan idin weydiinayaa. Waa maya, runtaa laidin sheegaya. Heerka keliya ee maanta idinku dhex nool, qabaa'il kasta cid baa ku dhex nool. Qabaa'il kasta oo Soomaali ah, majority marka laga tago, cid baa minority oo dee dhex gasha dadka. Maanta cid aan Faqashini ahayn oo idin dhex gashaa ma jirto, midga iyo madqaltoonna. Haddii in yaroo madhibaan ay jirto, dhibaatada mid ka badan ba idinku qabaan. Halgankii waxaad halgankii ku sheegi jirteen Laascaanood ka socday, labaduba waad kala qayb qaateen. Markaad waxa maamulka lagu sheego qaybsateen, nimanka waa hadleen, Madhibaano waxay yaadeen mudnaantayadii iyo ixtiraamkayagii meenan helin. Faqashini mudnaantii iyo ixtiraamkii iyo wixii idinku darsaday iyo wixii dhiig idinla shubay iyo wixii si war kuwan aad isku degaantiina ha ka hadhina, iyagoo ay og yihiin inaan u wacnayn oo rag idin nolol dhaama ay annagu aanu ahayn, waxay ka go'aansadeen maalintii dagaalku dhacay ayay seedeen kuwanaad la nooshihiin ee dhulku idin guuri maayee. Mar haddaad kuwan la nooshihiin, aar kuwiiyaa isku wanaagsanay ka soo horjeestay, waa kuwiisaa naga soo horjeestay. Dad reer Somaliland oo fara badan oo caqligoodu aanu ku filayn oo Faqashini dhibkii loo geystay ku diganaya baan arkay. Waa ka xunahay arrintaa. Haddaanu dadkii reer Somaliland ee waxgaradka ahaa ee wax soo ogaa aanu nahay, waa ka xunnahay. Taasuna waa intaa. Xalay baraha bulshada, iyadoo arrintan dagaalkan iyo arrimahan lagu hadalhayo, annana aanu ka warramayno, warbaahinada kale ka warramayaan, ayaa mar kaliya waxaa barooris qabsatay gobolka Sanaag huwantii joogta. Dabeedna waxaa la yidhi maato iyo dumar baa la afduubta. Arrin gaari baraa bogosa oo niman saddexa iyo qof dumar ay wataan ayaa ciidanka dhur madare jooga ay halkaa ku qabteen. Dabeedna waa rag hubaysan. Anigu sida aan malaynayo, raggaas waxay ahaayeen rag aana doon ah oo rabaa inay gaado sameeyaanoo degaanka wax ku dilaan. Ciidankaa gacanta ku qabtay waxaa ku hagoogtay, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato, Cabdilaahi Axmed Suufi oo taliyaha saldhigga qaybta saddexaada ayaa yidhi iska sii daaya adeerayaal. Waa la iska sii daayey. Waa tii huwantu isla dhex maraysay, maata iyo dumar baa la afduubtay. Lama afduuban ee rag hubaysan oo la qabtay oo gacanta lagu dhigay oo gaadhi wata oo hubkooda iyo rirkooda u dhammaystiran yihiin ayay ahaayeen. Kow, muxuu taliyuu sii daayey? Dad badan baa imika isweydiinaya wuxuu sii daayey. Sideyntu wax hadda inagu cusub maaha. Dadkanu waxaynu aaminsannahay inay dad reer Somaliland oo fallaagoobay ay yihiin. Kuwan fallaagoobay haddaynu gacanta ku dhigno, inta badan waa iska sii daynaa, waana tii uunde. Taasuna intaasay ahayd. Nimankii maxaabiista ahaa ee halkan uu Cibraan ku qaban jiray dhowaan ee saddexda ahaa, waa ti lagu gorgortamay. Rag gobolkaa Sanaag laga afduubtay oo Cibraan leeyahay iyo gaadiid Ayaa loo yidhi raggaa la soo daayo, raggana raggaasaa loo qabsada. Dabeedna arrintaa maamulka Somaliland iyo rag badan iyo ninkaa Garaad Kulmiye la yidhaahdo ee halkan iyo Laascaanood u kala dabqaadi jiray ayaa arrintaa culayska aada u saaray. Waxaa la isla afgartay in Dhulbahantana laga keeno kuwii ay bannaanka ka kaxaysteen, kuwanna loo geeyo, arrintaas Jigjiga laisugu geeyo, maxaabiistaa Jigjiga lagula kala wareego. Ninkan Dhulbahante maxaabiista halkaa ku xidhan nolol ka sugayo adaa iga yaqaana. Dhulbahante in raggaa lasoo soo saaro oo raggaa lagu baadi doono waa isku afgaran waaya, iyadoo arrintaa qabaa'il iyo kaygii baa maqan iyo nuunaa iyo sidan anaa haystay anaa qabsaday odhodhodho ay halkaa arrintaas dabadgelisay. Walowna nimankanu maxaabiistan kuwaa lagu doonayaa ay ahaayeen niman heer Hawd u badan. Qoladii xaggan ee maxaabiistii Ceergaab wax ku lahayd baati kuwaygi baan ku doonaynaa ee kuwayga xidhan xaggan ku xidhan ha lagu soo daayo. Waa la isku afgaran waayay. Ninkii Garaad Kulmiya maxaabiistii wuu soo celiyey, gacanta Somaliland buu ku soo celiyey. Arrintaasuna halkaasii dabadgelisay. Waxaan idiin sheegayaa ragga halkaa ku xidhan ee Laascaanood ku xidhan ee Somaliland ka xidhan ee halkaa ku xidhan ee askarta ah ee wakaasa, rag dad badan baa marka anigu aan ka hadlo igu yacdaa si saxan ugamaad hadlin. Waa nin badanoo nin weyn oo wax badan og baan ahayoo Dhulbahante kaaga aqoon badan. Dhulbahante maalinta uu isdila gamta isu taago, wixii nolol Ilaahay la damcay waad maqlaysaa inay ka soo baxeen. Laakiin inta ka horreysa ninkii u fadhiyow adaa iga tara badan. Xilli uu qabsaday dibi la yiri wuxuu eegyahay Donald Trump baraha bulshada oo Bangladesh dalka la yidhaahdo lagu arkay, iyadoo dibigaas uu layslahaa ku ulxaysta ayaa la dibiguba Donald Trump buu eegay, Donald Trump buu aragtidiisa ku baxsaday. Barnaamijkeena qodobkaasi waa u gabagabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay intaan soo noqon doono asxaabay, maynaan kala tegin, Ilaahna inama kala qariyo.